Marka waxa weeye, waxaa dadweynaha si naxariis leh looga codsanayaa wiil yar oo 2 jira, wiil yar oo 5 jira ama 6 jira. Inankaa yar wuxuu sitay surwaal cas iyo shaal cad. Markii cid ugu dambeysay waxay ahayd saaka. Haddaba ciddii aragta inankaa yar ah ku soo hagaajisa halka ugu dhow saldhigga boolis ama soo garaaca lambarada dash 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 dash. Idaawanayow, isoo eegayow, idhegaysanayow, hadda hooy, haddii aad u baahan tahay barnaamijyo xiisa badan, haddii aad u baahan tahay wararkii oo sugan, haddii aad u baahan tahay maxaadarooyinka, waxaan ku idhi wariyaal xeeldheere ah oo mar walba kuu soo gudbinaya dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Tii taa koo dambeysay hadda waa Suudaan. Waxaad ka daawan kartaa Saab TV, wariye Shaakir iyo inta la shaqaynaysa.
Muddo ka badan 20 sano ayuu waday shaqadan, isagoo si maalinlaha bulshada ugu adeegayey.
Daala dhooni aad u macaanoo dhadhankiisa la yaabay, naftu ay la dhacdo, daala ugu kaale. Malaha waadan ogeyne martidaa lagu sooraa ma huraan ehelkaa midka aad jeceshahay miridhahiya dabadi cuntadii macaaneed shaqaale heer sara daalaha moogaan. Doctor Shiine ayaa bilaabay indhihii, ishii bari eegaysay waa la soo celinaya, isha ashqarada lahayd waa la soo celinaya. Laakiin dadka qaar may fahmi jirin berigaas. Dadku waxay goran jireen, waar maanta amuurihii Ilaahay bad galayba ninkiiba. Marka annaguna waxaan idhi fariimaha degdega message-ku diri durbo kuu warrami doono lacagta taal Dahabshiil amoogaan. Internetka hilaaca ka horeeya tallaabo Telesom ugu kaale. Haddaad taar diranayso, telefoon ku hadlayso, email tabinayso, Telesomka barbeerkoo tab kaleeto Telesom gaare taya waa Telesom.
Cabdiweli Awdiiriya Guuleed oo ku magac dheer Ilaacadda Wareegta, kuna nool magaalada Burco, waxa uu caan ku yahay wargelinta, baafinta, ogeysiiska, xayeysiiska iyo hadba wixii saameyn ku leh ama khuseeya nolosha bulshada, isagoo ku gaadhsiiyey qaybaha magaalada mikrofoon la saaray baabuur ama socod lug ah.
Waxaan bilaabay 2003dii dhammaadkiisii baan bilaabay idaacadda wareegta. Waxaan aan u bixinay, macallin baan ahaa, macallimadaas kaga tegey. Kadib shaqadaasaan bilaabay. Waxay shaqadaydu ahayd markaa xayeysiiska. Waxaan samayn jiray waraaqo ayaan wax ku xayeysiin jiray. Shirkad kasta iyo meel kasta waraaqaasaan tegi jiray. Ilaa saan u waday Berberaan galay. Berbere waan ka tago, Hargeysaan galay. Idaacadda raadiyo Hargeysaan galay anoo waraaqihii sita. Waxaan ku waxaan ahay weriye, waxaan doonayaa inaan bulshada u qabto. Maxaad waraaqahayga aan tusay. Waraaqahaas waa magaalada nooc kasta ganacsi aan xayeysiinayay. Waar anagii baa wax kala weynay baa lagu yidhi. Been ma sheegaya anugu. Hargeysa markaan xoogaa joogay ee meherado badan waxay yidhahdeen mikrofoon qaado. Mikrofoonna maan qaadan. Burcaan imid 2004tii baan Burco saan uga bilaabay inaan mikrofoonka qaado, bulshadan aan u gudbiyo. Markaan arkay inaan reer Burco ganacsigii uu soo socdo oo maalinba meel la furayo, markaan arkay in ganacsi badan uu magaalada ka jiro, ayaanana bilaabay inaan xayeysiiyo. Saasaan ku bilaabay. Bulshadii tartiib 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 ayay la qabsadeen, ilaa markii dambe aan galay xitaa qaybtii baafinta dadka luma, oo odayaal horaa ka shaqayn jiray, Allah naxariisto, way dhinteen. Markaasaan baafintiina galay, gaari baan u saaray ilaa magaalada aan noqday qof ka caana oo wixii luma xayeysiiska ii dhehda aan u soo gudbiyo. Shaqada halkaasay maraysay ilaa haddana waa wadaa. Waxaan aad uga qayb qaadanaa soo dhoweynta madaxda marka ay imanayaan ee ka imanayaan caasimadda. Waxaan ka qayb qaataa wacyigelinta bulshada qaybta dowladda hoose. Iminka waxaan u ahay qaybta wacyigelinta wixii ay u baahato markaa dowladda hoose, gudbintii suuqa loo gudbinayay. Maayarka khayralaas iyo gaari buu noo sameeyey, samaacaduu ku xidhay. Gaarigaas wuxuu u gaar yahay wacyigelinta dowladda hoose ee magaalada Burco.
Cabdiweli oo ay bulshadu u goran og tahay Ilaacadda Wareegta ayaa iga sheekeeyey muddadii uu ku jiray shaqadan, caqabadihii kala duwanaa ee soo wajahay iyo sidoo kale waxyaabihii uu kala kulmay bulshada.
Iyadoo dadku ay la yaabi jireen, waxay odhan jireen kan waalana mikrofoon kastaa muxuu yahay. Waxaa dhacday, Shaakiro, in xitaa halkaas sigaar laygaga gubay anoo saa wax u sheegaya. Markii dambe adigu anaa isbilaabay. Shirkadahan ku bilaabayna waxaa ka mid ah Telesom iyo Dahabshiil. Labadooda midna ima ogeena, anuba iska sheegsheegi jiray. Balse waxaa xidhiidh fiican aan la yeeshay Telesom, Ilaahay khayr siiyo labadoodaba. Markaa kulley caqabado waa iska jiraan, laakiin xitaa waxaan u baxnaa marmarka qaarkood wacyigelinta, tuulooyinkaan tagnaa. Marmar baan 8 casho ka maqnaada xaafadda oo hay-adaha iyo wasaaradaha iyo waxaasaa marmarna kaxaysto. Wacyigelinta qayb baan ka qaadanaa bulshada. Bulshada horta waa alxamdulilah, bulshadu magaalada aad bay fiican tahay, balse xaggii ma garanaysaa dadkiina gacan qaban lahaa. Meeshan waxay u baahan tahay gaari isku xidhan oo wareegaya oo kaale araga. Inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay baa, Shaakirow, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Bulshada qayb badan waxay ku imanaysaa masal 3da habeennimo, 2da habeen. Dee waxaan noqonay idaacad loo baahan yahay. May, xafiis ma samayn, Shaakiro, laakiin idaacadda wareegtun baa layska yidhahdayo, lambarkun baa lagu soo dhufanaya. Halkaad joogtaa? Laba qow. Halkaad joogtaa? Xamarta. Halkaad joogtaa? Balaasa. Dadku baa kugu soo dhufanaya suuqa dhexdiisana u kaale, markii baa lagu imanaya.
Isbeddelka dunida iyo adeegyada casriga ee isgaadhsiinta ayaa saameyn taban ku yeeshay shaqada Cabdiweli ee ilaacadda wareegta, walow uu shaqo muhiim ah u hayo bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland.
Waxay nagu yeelatay waxyaabo badan, waana tii la yidhi dhambaalkiiyo waraaqaha hadeer boosta lama dhigo, dhaqso wuxu qaado, dheereeye baa jira, qalab baa dhufsanaya, dhacdaad jeclayd iyo warka waad ka dharagtaa, isha waad ka dhigotaa, dhameelyo saddexan dhibic meel ku taalliyo dotcom baa la marayaa ee wararka iyo nooc walba aad u baahan tahay Saab TV ka daawo. Halkaasaaba marka gacantaaba lagu sitaa wixiiba. Waxaan kaloo anagu samaynaa, qaybna way noo tahay oo warbaahintan casriga iminka dee laisugu dirayo wax. Qofka Hargeysa jooga ee u baahda meel xaysiisa waan u dirnaa, Ceergaa waan u dirnaa, waxaan u diraa ilaa iyo magaalooyinka Wajaale, Boorama, Laascaanood. Imika dee taasoo Ilaahay dagaalka ka qaboojiyey, magaalooyinkaasoo dhan baan u dirayey, Og iyo Cayna waan u dirayey, waxaasoo dhan codkiioo la duubay meheradii markiiba qofna samaacadun basaaranayey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.